Wasalaamu calaykum. Goobta ayada ah waxaa ugu soo horeeyay abtigay Mujaahid Airwick. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, baan soo dhaweynayaa. Abti, waxaan kuusoo dirayaa salaantii awliyada ayaan hawada kuusoo marinaya. Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawowo dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Cadaani, aad baan kuu salaamaya. Cadaaniga, soo dhawowo, aad baan kuusoo dhaweynayaa, soo dhawowo. Maanta waxaan soo yaro galay quick, inkastoo aan caawa barnaamij leenahay dhanka YouTube-ka ka bixi doona caawa insha Allah 9-ka habeenimo, aniga iyo ma taqaannaa Shiine Culay. Barnaamijkaas oo ku saabsan social mediaha iyo waxyaabihii aynu social mediaha ka faa'iidnay. Runtii waxaynu ka faa'iidnay, ma khasaaraynu ka faa'iidnay mise ma taqaannaa waynu ka faa'iidnay oo faa'iido fara badan baynu ka helnay, mise waynu ku khasaarnay, oo waxyaabo fara badan oo laisweydiiyo dadka social mediaha isticmaalaya, the way ay u isticmaalayaan, maku saxsan yihiin, maku khaldan yihiin akhlaaqiyan? Maxay tahay badankeenii akhlaaqda may nagaga dhimatay? Dad fara badan oo mataqaanaaye awalba iska akhlaaq xumaayo guryaha iska joogay, markii ay social media heleen ma dadkii kale ma xumeeyeen? Surprise ma lagu qaaday? Yacni waxyaabaha ay bulshada la qaybsanayaan, ay dadka la qaybsanayaan iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan, dadka caayaya ee dadka mataqaanaaye commonka ku caayaya waa qeyb waxa weeyaan kamida akhlaaqda kamida weeyaan. Waayo qofka hadduu markii ugu horreysay oo iska akhlaaq xun yahay oo akhlaaq xumo ma taqaannaa qofku ku jiro, dabcan commonkan iyo caydan iyo waxyaabahan uu qoraya waxay la tahay wax yaroo ma taqaannaa isaga la caadiya, because markiisi hore waa iska akhlaaq xumaa. Marka social mediahu muxuu inoo taray? Maxaynu ka faa'iidnay? Kolley anigu xaggayga de waxaan odhan karaa waa 50-50. Faa'iidana waynu ka helnay, khasaare fara badanna waynu ka helnay. Waayo mataqaanaaye inagu waxaynu isu haysanay marka hore Soomaali haddaynu nahay dad murya gacana oo mataqaanaaye aan qaladaad weligood yaalahood gelin, haddana inagoo dadka ma taqaannaa ugu liidana ah, dadka ugu xun ah, ugu yacni ma taqaannaa ugu dhaqanka xun miyaan odhan kara ah haddaynu Soomaalina waa markaan runtii isu sheegayno, ayaynu haddana ma taqaannaa waxaynu isu haysanaa inaynu adduunka ugu sarreyno oo aynu dad wanaagsan nahay oo aan qaladaadi naga dhicin oo aanayn ma taqaannaa xumaan weligeen ku kicinin, xumaan weligeen samaynin. The same time haddana xumaanta aynu sameynaynay aynu ku kacaynay ayaynu ma taqaannaa surprise aynu ka qaadnaa. Ma fahantay? Waxyaaba fara badan oo mucjisaa baa ka dhacay kolley mataqaanaaye social media. Waxaad arkayseen toddoba nin oo inan yaroo 12 jira wada kufsanaya arkayseen. Waxaa arkayseen niman ilmo yaroo 2 jira kufsanaya arkayseen. Waxaa arkayseen rag, waxaa arkayseen dumarkoodii ma taqaannaa leynayo gowracaya arkayseen oo ka baxsanaya arkayseen. Waxaa arkayseen yacni waxyaaba fara badan fara badan fara badan oo aadinku islahaydeen yacni Soomaali ma samayn karto, oo aa niyadda iyo qalbiga ka dhaadhiciseen Soomaali inay halkan isla taagan tahay, yacni madaxa kor taagayseen lahaydeen Soomaali wax ka ma taqaannaa dhaqan fiican oo ka wanaagsan adduunka ma jiran. Waayo qof walba oo iska dhaadhiciya. Amba saasa iga dhadhacsanaan jirta, waxay iga dhadhacsanaan jirtay Soomaalidu inay yihiin the best people in the world oo aanay wax xumaani weligood yaalahood ka dhicin ayaa iga dhadhacsanaan jirtay. Laakiin haddana day after day markaad soo yara indhaha soo yara kala furatid, soo waaye aragtid, soo ilbaxdid, kolley waxaad arkaysaa ina ma taqaannaa qaladaad fara badan oo xaggeena ka jiro, dadka kale inagaba dabcan inagaba ma taqaannaa akhlaaq fiican yihiin, inaga dhaqan fiican yihiin, daway ay u dhaqmayaan, daway ay noloshooda u maareynayaan, inay inooga fiican yihiin ma taqaannaa mujtamaca kale ayaad arkaysaa runtii. Oo inaga nolosha saynu u maareynaynay, saynu u noolayn, saynu u soconaynay, saynu ma taqaannaa family ahaan saynu u dhaqmaynay, waxyaaba fara badan inay naga khaldayin inaga xaggayna ayaynu ma taqaannaa ayaad arkaysaa oo kulley waad ilbaxaysaa dee adinkuna, including you guys. Adinkuna runtii dee waxaad tihiin dad ila mid ahoo adduunkan ku nool korkiisa oo maalin walba yacni wax arkaya arkin. Cabdirasaaq Altesto, aad baan kuu salaamaya. Altesto, aad baan kuu salaamaya. Waxay la tahay inaad soo noqotay bay la tahay. Salaan sare, salaan sare, aad baan kuu salaamaya oo waxay la tahay inaad soo noqotay oo aad ka soo noqotay ee Puntland iyo howlahaad ku maqnayd. Marka maanta waxaan doonaya markaan u soo galay barnaamij yar kooban buu ahaa aan u soo galay, aan ka soo hordhacay. Caawa YouTube-ka inoo ahaan doontaa barnaamijka ma taqaannaa xiisaha leh ee laga hadlayo ee ah ma taqaannaa social media maxaad ka faa'iiday, maxaynu ka faa'iidnay haddaynu Soomaali nahay, Maxay tahay, ma isbaranay inaynu Soomaali nahay? Dabcan dabeecadihiinu say ahaayeen ma isbaranay? Dabcan inay dhaqan xumo fara badan ay nagu jirto ma isbaranay? Dabcan dawey aynu u dhaqmayno inay wax weyne naga khaldan yihiin ma isbaranay haddaynu Soomaali nahay? Oo dabcan social mediahu mayna soo bandhiga oo ma isbaranay? Ilaa haddaynu guryahan iskaga jiri lahayn oo aanaynu social media haysan lahayn oo aanaynu is arki lahayn waxyaabaha mataqaanaa aynu ku dhaqmayno, dabcan ismaynaan aragnayn, ismaynaan baraneen, waayo waxaynu u qabi lahayn inaynu Soomaali nahay oo mataqaanaaye dee aynu nahay subasalaax, waxalaali wax inaga qaldan inaanay jirin baynu qaadan lahayn. Marka waxyaaba fara badan waxaa jira social mediahu aynu ka faa'iidno, aynu isku baran xumaanteena inaynu ku barannay. Wallahi waa faa'iido aad iyo aad u weyn bay la tahay aniga runtii xaggayga, because haddaanaynu xumaanteenna arki lahaynba ismaynaan wanaajineen runtii. Dad fara badan waxaa jira markay xumaantoodii arkeen iswanaajiyey oo dabcan wanaag ka raadiyey baa jira. Habdhaqanka faamiliyadu ay u dhaqmayaan in fara badan oo inaga khaldan markay aynu aragnay inaynu gadaal iska hagaajinay oo mataqaanaa faamiliya fara badan ay ku sarfayfareen oo ay xagga dambe iska hagaajiyeen, dabcan way jirtaa. Marka social mediahu runtii wuxuu yahay faa'iido aad iyo aad u fara badan iyo indhafur ayuu u yahay ummadda Soomaaliyeed, laakiin khasaarana wuu jiraa fara badan oo mataqaanaa kasoo kordho wuu jiraa. Dee bulsho walbaana way leedahay in xun iyo in wanaagsanba, bulsho walba way leedahay, inkastoo dabcan innaga xumaantu ay aad iyo aad inoogu badan tahay, xasidka oo aad inoogu badan yahay, haddana dee bulsho walba way leedahay in xun iyo in wanaagsanba way leedahay. Caawan idinta taaban doonaa insha Allah 9-ka habeenimo waa inaan taaban doonaa waxyaabaha mataqaanaaye Soomaali aan runtii aanu ku arkay, mucjisooyinka aan Soomaali ku arkay. Mataqaanaa ila waan ku jiraa, Soomaali iskama saaraye. Dabcan ana waan ku jira. Farxaan, aad baan kuu salaamayaa. Dabcan ana waan ku jiraa runtii, Soomaalida iskama saarayo. Marka waxyaabaha aan ku aragnay Soomaali caawan inta taaban doona insha Allah haddii laa yaraado 9-ka habeenimo ayay inoo ahaan doontaa. Xaggan idinkama hadlayna, xagga YouTube-ka idinkala hadlayna insha Allah. Marka xagga YouTube-ka ay wada iman doontaan dhammaantiinba, xaggaasaa nagala socon doontaan. Waa anigii Shiine Culay insha Allah. Badhna waa qosli doontaanoo Shiine Coley de waxa weeyaan waa comedy, waa idinka qoslin doonaa. Badhna maxay tahay social media wuxuu ka faa'iiday, waxaan social media mataqaanaa khasaare ahay aynu kala kulannay runtii ayaynu mataqaanaa ka hadli doonaa haddaynu nahay ummadda Soomaali. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan doonaya inaan kala hadlo dulmiga waxa la yiraahdo oo aan ayaamahanba mataqaanaa doonayay, xooggana aan saaray barnaamijyadeedana aan u badiyay inaan ka hadlo dulmiga waxa la yiraahdo. Ood moodid ummaddii Soomaaliya inay dulmigii mataqaanaa uba doodeyso oo ay jeclaysanayso oo ay difaacayso, oo aanay qof walbaaba aanu dareensanayn dulmiga walaalkaa lagu hayaa waa mid adiga laguga hayo aanu dareensanayn runtii. Waxyaabaha iga yaabay waxa weeyaan, adiga haddii maanta dhibaata kugu dhacdo, dabcan lagu xidho oo xorriyadaada lagaa qaado, dabcan mataqaanaaye lagu dhibaateeyo ama dhaawac lagu geysto, kuma farxaysid runtii, kuma farxaysid. Waayo aad iyo aad baad mataqaanaa aad u cadhoonaysaa, waad xanaaqaysaa, maxay waxaana iigu dhaceen baad leedahay. Waxaad oranaysaa dulmigan muxuu aniga iigu dhacay? Dadkii baad u sheegaysaa, usoo gudbinaysaa, waxaad leedahay waa lay dulmiyey, dulmi baa laygu sameeyey. Waad qaylinaysaa, yacni waad gubanaysaa. Hadda adiga naftaadoo keliya aan ka hadlaya, adiga naftaadoo keliya haddaad soo koobtid, aad meel soo dhigtid dhibaatada kugu dhacda ama dulmiga kugu dhaca, dee runtii waad ka gubanaysaa. Waxaad oranaysaa maxay waxaan aniga igu dhacday, dulmi baa laygu sameeyey. Waad dacwoonaysaa. Haddaad doonta social media soo fadhiisanaysaa, dadkii way sii sheegaysaa, waxaad leedahay dul waa lay dulmiyey, dhibaataa laygu sameeyey, waxaasaa laygu sameeyey, waa lay xidhay ama waa la jirdilay ama maxay tahay xoolahayga waa laga qaaday. Waxyaaba caynkaas oo kalea ayaad mataqaanaa aad ku hadlaysa, waad gubanaysaa. Waxaad u gubanaysaa waxa weeye dabcan waa lagu dulmi oo dulmi baa dareenta. Marka qof walbaaba isagoo saa u dareensan dulmigu wuxuu yahay oo aan qofna naftiisa la ogolayn in la dulmiyo ama uu dulmi ku dhaco, maxaa marka how come baad u ladgaraynaysaa qof kale oo adigoo kale kula mida oo neefsanaya oo bili-aadana inaad mataqaanaaye u ogolaatid in la dulmiyo? Su-aashan idin weydiinaya wataa, sidee baad u ogolaatay in qof adoo kale ah oo naftaada kale leh inaad u ogolaatid in la dulmiyo oo intaad fadhiisatid aad u daawato, ama aad mataqaanaa isaga qosashay, ama aad mataqaanaaye mataqaanaa ugu raaxaysatay, waxa lasa alaalisay doonta ahaato? Sidee baad u ogolaatay qof bili-aadan oo adoo kale ah in mataqaanaaye aad u ogolaatay in la dulmiyo? Su-aashaan weydiinaya waa taa weeyaan ayaa aniga iga yaabisay maskaxdayda mataqaanaa in fara badan fara badan ayaa igu soo wareegtay. Marka adinka xaggiina idinla jirtaa Oo aan mataqaanaa idiin soo gudbinayaa. Sideeba u ogolaateen qof bili-aadan oo adoo kale oo naftaadoo kale leh, yacni inaad u ogolaatid in la dulmiyo oo aad ku support garaysid? How come? Sidee bay ku dhici kartaa? Aduu naftaada ma loo ogoshahay in lagu dulmiyo? Waa maya. Aduu naftaada ma loo ogoshahay in lagu xidho? Waa maya. Aduu naftaada ma loo ogoshahay in xoolahaaga lagaa dhaco? Waa maya. Haddaba qof kale oo kula mid oo adoo kale ah oo bili-aadana, sidee baad u ogolaatay in isaga waxaa lagu sameeyo oo la dulmiyo, xoolihiisa laga dhaco, aad isaga soo fadhida u daawanaysa, ama aad uguba support garanaysa, aad u leedahay wixii la doonaya ha lagu sameeyo, waa dulmi? Haa, waad aragtaa, laakiinse you don't care. Maxay tahay? Marka anigu runtii waxaan aad iyo aad iiga yaabiyey oo aan aad iyo aad ula yaabay, maaha in qof kaliya la dulmiyey, maaha in laba qof la dulmiyey, maaha in saddex qof la dulmiyey. Yacni dulmigu qof walba wuu ku dhacaya oo bili-aadana, qof walba oo bili-aadana dulmigu wuu ku dhacaya. And the way if I'm sitting today here and I say dulmiga aniga iguma dhicin, qof kale ku dhacay, waxba igama gelin, waan ka aamusaya haddaan dhahdo, yacni dee beri toolana xanuunkii anigu buu igu dhacaya. Moogta qofkaasi muu iibsanin dhibka, dulmigana muu iibsanin, laakiinse waa wax mataqaanaa qadar Allaho ku dhacay. Haddaan ka dhiidhii waayo on odhan waayo qofkan maxaa waxaa loogu sameeyey, dhibaataa loogu sameeyey, dulmigaa loogu sameeyey, ee aan ka kici waayo, dareemi waayo, yacni tomorrow isaga iyo anigu waxba kuma kala duwanin. Tomorrow anigina dee dulmiga wuu igu dhacaya, wuu ii imanaya, moogta. Marka inaan ka hadlo dulmiga, inaan ka hadla dhahdo qofka walaalkay muxuu dulmigaasi ugu dhacay, ka gubto, dabcan waa waxa mataqaanaa inaloo sameeyey, damiirka Ilaahay ku siiyey, yacni ee kugu jira inuu ku faro wayaan inaad dulmiga aad mataqaanaa ka hortagtid. Bulshana waxa lagu rogaa waxa weeyaan waa inay isku daawato dulmiga, inay isku daawato. Waayo mataqaanaa ama waxaad u shaqaynaysaa qabiil, ama waxaad u shaqaynaysaa halkan oo hunguri baad u shaqaynaysaa, ama waxaad u shaqaynaysaa wax jeclaysi oo waxaad jeclaysanaysid baad u shaqaynaysaa, oo aad doonaysaa qofka dhan ee la dulmiya inaad dulmiga aad ku eegatid, aad ku daawatid ayaad doonaysaa. Maana wax aad iyo aad mataqaanaa u xun oo qaldan. Bulshana waxa lagu rogaa mataqaanaa ay ku mutaystaan nolol aad iyo aad u xun, waxay ku mutaystaan waxa weeyaan dulmiga isku daawada, dulmiga isku eega. Arrinta dhimankan lagu hayo maxay tahay? Ina Geela Arab, arrinta nimanka lagu hayo ayaan iminka doonaya mataqaanaa inaan yara taataabto. Runtii aniga ina Geela Arab xaqoon uma lihi, mana aqaani. Runtii wuxuu iila siman yahay ummadda Soomaaliyeed ee ballaadhan ee adduunka ku noolba aniga iila siman yahay runtii. Laakiinse waxaan u arkaa oo aan u arkay in mataqaanaa runtii la dulmiyey oo dulmi lagu sameeyey. Why? Maxay tahay? Xoolihiisi baa xoog lagu haystaa, shirkadihiisi baa mataqaanaa dad loo qaybiyey oo dad la siisiiyey oo lagu taxay. Cid uga dacwootay, cid uga hadasho tiri maxaad mataqaanaa xoolihiisii aad mataqaanaa dadka loogu qaybiyo loogu siiyey ma ay jirto runtii. Wuu soo baxay oo mataqaanaa waddankii uu iskaga soo baxay, waa laga daba yimi oo dabeetana iminkana maxay tahay xoolihiisii iyo intiisii yareed u hadhay u haystay ayaa looga dameeyey ma lagu haystaa oo la leeyahay xoog baanu kaaga qaadana ama noo soo qabta la leeyahay. Anigu dadka shiraakoobay iyo dadka soo qabanaya iyo dadka ku shaqaysanaya iyo dadka mataqaanaa doonaya inay afka u dhigtaan, runtii anigu mataqaanaa dadan aan qool u leeyahay iyo dadan afka marinayo ma, laakiin waxaan leeyahay runtii maxay tahay dulmiga waxa la yidhahdaa ma fiicna, bini-aadanka Ilaahayna lama dulmiyo. Bangina qof mataqaanaa iska soconaya xoolo bilaasha gacanta kaama saaray, kuma siinay. Awaalaad baan kuu salaamaya, awaalkiisa aad baan kuu salaamaya. Xoolo kaasha kuma siinayo, gacanta kaama saaray, kuma cunayo, xoolahan qaado kuma cunayo. Dabcan waa inuu kaa helaa mataqaanaaye deposit, waa inuu kaa helaa hanti, waa inuu kaa helaa wuxuu bangigii uu de ku samro oo intaad xoolihiisi qaadatid bangiga wuxuu kuma siinayo waddadaasaan maraya, caqliga ma gasho, suurtagalna ma aha runtii. Marka waxa weeyaan bangigu lacagtuu raadinayo dee waa lacag uu hanti u haysto weeyaan, hanti waa loo siiyey bangiga, waliba lacagtuu qaatay lacag kasii badana ayuu u qaatay. Marka hantidii maadaama oo hantidii mataqaanaa ay ku taalo waddanka Jabuuti ay ku taalo oo ay mataqaanaa haystaan dowladda mataqaanaa Jabuuti ay haystaan, waxay yidhahdeen hantidan annagaa iskala qaadanayna, bangigiina isagii ha laga daba tago, lacagtiisa ha looga soo qaado. Markaan waxaan u arkaa runtii dulmi aad iyo aad u weyn oo cad baan u arkaa. Waxaan u arkaa mataqaanaaye inuu u baahan yahay markaa in loo gurmado oo loo kaco oo laga rido dee, waayo haddii kale hadda intaa isku eegno waxyaaba fara badan oo cadha Allah ayaaba inagu dhacaysa runtii. Ya waxyaaba fara badan oo cadha Allah baa inagu dhacaysa, laga yaabo gebigeenaba in gelin Nuskelin sida aynulu ku rogo dhammaanteen. Waayo dulmiga layskuma eego. Dulmiga adduunka wax ka xuni ma jiraan runtii. Dulmiga wax ka xuni adduunka ma jiraan. Cadaalad darra weeyaan, dulmi dulmxumo weeyaan, waa laysdulmiyayaa, waa laysku daawanayaa, dhibaatadii baa laysku daawanayaa, xadhigii baa qof baad arkaysa xorriyadiisii dhammayd laga qaaday. For what? For nothing. Qof dhanoo iska soconaya ayaa la qabanayaa, jecel baa la dhigayaa, magxabad lama soo taagaya, meel lama soo marinayo, and years and years and years buu halkaa iska fadhiyaya oo la doonayaa inuu halkaa iska fadhiyo, xorriyadiisa laga qaado. Ma dhici kartaa horta taasi? Adduunka ma ka dhacdaa? Laakiin way dhacdaa de. Innaga way inaga dhacdaa, Afrikana way ka dhacdaa runtii. Yaa dad baa jira imka 3 3 sano iyo 4 sano iska fadhiya oo one word lagu soo xidhay, hal kelmad buu qofkaasi yidhi lagu soo xidhay, haddana jeelka iska fadhiyo, haddana one day marxabad lasoo taagin oo la odhan waxaasi qofkaas waxa iyo waxaas u sameeya lagu xukumaya. Waana ogtiin sharciyada adduunka oo yaalla, qofku mataqana 48 hours, within 48 hours qofka haddaan maxkamad la horkeenin ama aan kiis ku caddaanin inaanu jir ku jiri karin, lahayn karin. Waad ogtiin sharciga adduunka oo yaalla. Haddana yes bay dadku iska fadhiyaan, jeelasha iska fadhiyaan oo ay malayaan u fadhiyaan. Marka wallahi anigu ummaddan ma garanayo meesha loo wado, ma garanayo, ma garanayo wallahi ummaddan meesha loo.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Ilaahay aad baan ku salaamaya.
Walaal, sidaasi lamida dhammaantiin waad islaamaya adiga iyo khiyaartaba.
Calaykum.
Runtii arrintaa waa maqlay, ninkaas odayga ah ee la cayrsanayo sidaas xushmad darrada ah. Runtii xoolihiisa isaga xooluhu ka maqan yihiin, isagu dhacan yahay, haddana isagii si maaragtay khayraal maaragtay aan mas-uuliyad ku dheehnayn tan dawladda isku sheegaysa ay ku go'aamisay inuu isagu khaldan yahay in la xidho oo la masaafuriyo, oo nin dalkiisii jooga oo muwaadila oo waxaa weeye gar iyo gardarraba inuu dalkiisu difaaca xaq u leh, haddana isagii iyagoo wax xaggiisa wax ka socda iyo dhinaciisa wuxuu sheeganaya wax statement iyo toon iyadoo lasoo qorin ay meesha sheegaantu leedahay ninkaasi waa dembiile, qaran muna soo dhacay, hala xidho, dib ha loogu celiyo. Waxaas waa khalad. Qofku waxaa weeye maxkamad baa la saaraa xitaa hadduu wax ka soo dhaqaldameen, xitaa si maaragtay maadaamuu qofkun yahay hantiile, maaragtay nin hantiile ah, waxyaalaha aan lagu degdegin baa jira.
Baa lagu jira waa.
Runtii marka runtii arrimahan waa arrimo aad u qaab daran, anigu saan u arkay, waana waxaa dawladana meeshan dawlad isku sheegkana waxaa ka muuqda wax maaragtay mas-uuliyad darro ay ku dheehan tahay oo qaab darro ah oo fool xun. Dee waxaan u malaynayaa kolley arrintaasi haddaba de Soomaalina way aragtay, cadaaladana kolley way tegaysaa. Hadduu halkaa la geeyana kolley magaalo soo dal kolley dad Soomaaliyeed unbuu tegayaa. Lacagna waxba ma waxa la isku haystaa waa iska adduunya, waa iska dhammaanaysaa, wuuna ka garbaxaya, wuuna iska bixinaya, laakiin kolley way ku fashilantay meeshan, xukuumaddana way ku fashilantay waxyaalaha ay maaragtay ku dhaqantay. Odayaashu waa kuwii ka hadlaya dhahay ninkii iyagoon xaggiisa waxba ka eegin bay go'aan iska gaadhado inuu tuug ay qoreen maaragtay. Ninkana tuug hadduu noqonayo intaasoo sanuu tuug noqon lahaa. Ninka maaragtay isaga hanti iyo xoolaba ka maqan tahay, isaga cadaalad darro meesha uga soo cararay, inuu cadaalad halkan ka helo u baahnaa oo maaragtay lala eego le maxaad tabanaysaa oo weliba garab la siiyo, laakiin in maaragtay isagii loo hanjabo oo isaga loo cagajugleeyo waa arrin qaab daran weeye. Marka
Aniga waxa iga yaabiyey Madaayo, aniga waxa iga yaabiyey wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan arkay khudbadaynayo oo le anagu wax mataqaana warqad la yidhaahdo oo naga soo baxay dhanka eega ma jirto, waxaanu aragnay ma jirto, oo iska fogeeya eedii oo dhan. Waana wasiirkii dhammaa ee arrimaha gudaha oo haddana inan yari warqad la cararayo, afhayeenka la leeyahay waxbuu afhayeenu yahay, warqad la cararayo oo intuu meesha isla soo taagay ku leeyahay ninkaas waa tuug, dal buu soo dhacay, caynkan buu sameeyey. Marka wasiirkii iyo mataqaanaaye iyo madaxtooyadii isma oga miyaa talo?
Wallahi waa waxa laga yaabay weeye. Waxyaalahan oo kale guddi baa loo saaraa, weliba dadka hantiilayaasha xitaa in meesha lasoo geliyo, iyagaa waxaan dadka businessleyga iyagaa waxaan fahmaya. Inuu iskala ordo oo go'aan qofku iska gaadho maaha. Waxyaalahadan adigu aqoon baa jiro oo dadkan ka dhex mari kara ama shirkadda waxaan maaragtay laga dhigi karo inuu maaragtay waxaan dembi ahayn oo qofka lagu lahayn baa laga dhigi karaa, ama waxyaalo badan baa loo baahan yahay in la iska hubiyo. Laakiin qaabka meeshan u hadashay waa qaab dhinac ka raran, fool xun weeye runtii oo qaab daran. Kolley waana la iska arkaya, realityga marka laga hadlo waa la iska arkayaa, una malay maayo inay sidan kusii dhisnaanayso, sidana la isku sii eeganayo. Marka Kolley waxaanu leenahay
Mayo walaalo, I don't think so. Meesha haddii cadaalad darro iyo mataqaanaaye laysku dulmiyayaad aragtay, cadaalad darrana ay taallo. Waxweeyaan mataqaanaaye bini'aadanku gooray ku kala dhaqaaqaan bay ku kala dhaqaaqayaan, because qofna uma adkaysanayo mataqaanaaye dulmi iyo cadaalad darro, qofna uma adkaysanayo. I don't think so. Koley anigu shaqsi baan ahay oo dee mataqaanaaye dulmi uma adkaysteen. Qof walbo bini'aadan waa aniga ila mid, inaanay dadku anigu adkaysanayn bay ila tahay dulmi, mataqaana dulmi iyo cadaalad darro. Marka runtii dee waxay ila tahay inay dadku waagu u baryay inay iska wada kaceen runta iyo xaqiiqada ay arkayaan runtii. Marka khayr baan u rajeynayaa runtii. Aadna waxaan u jecelahay inay mataqaanaa ay ka kacaan meesha oo ay saboor gareeyaan mataqaanaa cadaaladda oo ay raacaan cadaaladda.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Ma Kaltuun, aadna aad baad mahadsan tahay. Wixii maaragtay wanaagga in laysu iftiimiyo laga hadlo waa loo baahan yahay.
Waa
Wayna dhammaanaysaa runtii. Ninkan waxaa weeye isagaa lacag ka maqan tahay, hanti ka maqan tahay. Waxa loo haystana wax ka badan buu haystaa, Ilaahay xoole waa siiyey, wayna iska dhammaanaysaa. Laakiin waxaa ku ceebowday meeshan maxaa weeye dee dab unba isku sii shidaysaa meeshan.
Ha.
Waxaa weeye meeshan way waalatay, cadaalad darradii inta ka badatay bay waxaa weeye dadkii gaf iyo qaabkaana inaad u hadashid maa. Ilaahay baa risaaqada bixiye. Dee ninka waan ognahay Jabuutiyaan buu qayb ka yahay oo sharcigu ku socday iyo waxaasoo Jabuutiyaana. Marka wuxuu isleeyahay yaan lagu eedsiin oo wax badan maaragtay.
Ha.
Isagu wuxuu isleeyahay wax dhiso oo maaragtay weji samaysa, laakiin wejiga aad walaalkaa ka weyday qof kale ka samayso waa qaabdarra weeye.
Ha.
Marka kolley qofku mas-uul wuxuu ka yahay muwaadiniinta inuu xaqooda u dhiciyo, wixii muwaadiniintu maaragtay ay doonayaanna inuu maaragtay la raadiyo, laakiin inuu isagu cadaalad darro u horseedo oo isagu la dagaalamo, taas waa cadaalad darro runtii.
Ha.
Marka waxaan leenahay insha Allah hawshu halkaa ka wad insha Allah,
Ha. Insha Allah.
ajar baanad ka helaysaa, waana ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya ana miday, aad iyo aad baan kuu salaamaya, umahadsan tahay. Thank you.
Aywa, aya.
Haye haye, waan idin jeedaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Salaantii ka qaadi kari waayena waan idin salaamaya. Walaalay, wax xumaan la yirahdaa meesha ma jirto. Labaad waxa weeyaan waxaan ka wada hadlaynaa how to live, sida waynu u wada noolaan karnaa inagoo aan isxagxagan, inagoo aan iscaayin, inagoon isdulmiyin, inagoon mataqaanaa cadaaladdeena ku tumanin. Sidee baynu si sharaf leh. Xamdi Kalkacal, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya Xamdiga, kusoo dhaweynaya. Hooyana waan arkayay maanta inay iyadoo soo kacda caafimaad qabta aad soo dhigtay. Walaal, waan usoo ducaynaya insha Allah, una soo wada duceeya dhammaantiinba Xamdi hooyadeed oo la dilay, mataqaanaa laysugu tegay oo dhaawac aad iyo aad weyn u gaadhay. Maan ogeyn, xalay baan ogaaday runtii, aad baan uga xumahay. Xamdi waan usoo ducaynayaa hooyo, waan arkay maanta inay mataqaanaa kasoo kacday komadii oo ay fadhiday runtii. Ilaahay caafimaad sareecna ha siiyo dhammaanteedba. Waxaan leeyahay walaalay, waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan saynu u wada noolaan lahayn, waayo qof walba wuxuu rabaa inuu nolol fiican ku noolaado. Anigu waxaan rabaa inaan nolol fiican ku noolaado. Qof walba oo bini-aadan oo ila hadlaya ama Soomaali siduu doonaba ha ahaade, waxa wuxuu rabaa inuu nolol fiican ku noolaado ayuu rabaa. Marka haddaynu saa wada rabno oo qof walba uu doonayo inuu nolol fiican ku noolaado, miyaan idinla ahayn inaynu iska dhigno dream lifeka dhinaca, cuqdada dhinaca? Farxiya, Farxiya, aad baan kuu salaamaya. Farxiya soo gashay, Farxiyada aad baan kuu salaamaya. Mahanada waan ku salaamaya. Inaynu iska dhigno halkaa xumaanta, inaynu halkaa iska dhigno mataqaanaa waxaanaynu ku fakerayno, ku xumaynta, xaasidnimada, mataqaanaaye qabiil qabiil xaasidaya, qof qof u muuqdo qof xaasidaya, yacni waxyaaba caynkaas oo kale ah inaynu iska ilowno oo aynu page-ka wanaagsan wada qaadano dhammaantiinba. Miyaan idinla qumanayn? Saasaynu nolol fiican ku helaynaa ilaa dhammaantiinba haddaanaynu been isu sheegayn, saasaynu nolol fiican ku helaynaa. Inaynu page-ka fiican wada qaadano oo aynu xumaanta iska saarno faraha badan ee inagu jirta, oo aynu nirano maxaa horta inoo wanaagsan, horta anu maxaan rabaa one day by one, anigu nolosha maxaan ka rabaa? Anigu nolosha waxaan ka rabaa inaan nolol fiican ku noolaado. Waxaan rabaa inaan waddan fiican oo mataqaanaa barwaaqa ah inaan tago. Waxaan rabaa dadkayga inay dad wanaagsan oo qurux badan noqdaan oo adduunka aan ugu faanaan raba. Maadaama aan taa rabo, dee xaasidnimo dadkayga aan xaasidayo dib ugu noqonayo, qabiiladii oo aan dib ugu fiirsanayo, xumaanan qodayo un ama jarfadii bahalka u sito, yacni horumar laguma gaadho runtii. Ya cadaalad darro oo aan u hiilinayan garab taaganahay, dad la dulmiyayo oo aan mataqaanaa sii dulmiyayo, aniguna aan garab taagan, aan leeyahay hala dulmiyo oo aan dubaan ku sito, is not taking us anywhere. Soomaaliya, runtaa idiin sheegaya, meel allaali meel inoo kaxaynaysaa ma jirto. Waxa weeyaan qof walbaba cadaaladaad adigu raadinaysid naftaada u raadinaysid iyo wanaagaad adigu naftaada u raadinaysid inaad u raadisid ummadii kale oo dhan.
iyo dalkaagina inaad u raadisid ayaa ku quman oo ku wanaagsan. Fahantay? Caayi ma taalo, xumaani ma taalo, ma taqaannaa, iscuqdad ma taalo, isyariisha ma taalo, wax laysku caayaa meesha ma taalo, because I don't know you and anigu kuma aqaani, adina ma taqaanid. Ma fahantay? Halkan baynu ku kulannay. Waxa kaliya isu keenkeenay iskambara waxa weeyaan waa sinjiga Soomaaliya iyo luqadda aynu ku wada hadlayno, dalna waynu wadaagnaayo, intaasaa inaga dhexaysa. War intii inaga dhexaysay sidee baynu u maaraysan karnaa, aynu si fiican ugu wada noolaan karnaa? Ayanbaa meeshan laysku hayaa laysugu imanaya. Intii inaga dhexaysay ee aynu wada joognay sidee baynu si fiican u wada maaraysan karnaa, ee aynu ugu wada noolaan karnaa, ee aynu wax uga soo wada saaran karnaa, ee aynu adduunkeena ula tartami karnaa? Shuraakaynu nahay, Ilaahayba halkaa ina wada dhigo, inagu wada abuuray. Dadka waxaynu nahay isku wada sinjiga, isku wada eg baynu nahay. Adduunkiina dee Soomaaliya Soomaali baynu u nahay. Ma fahanteen? Marka haddaynu maadaama aynuba Soomaali nahay, sidee baynu horumar u gaadhnaa? Sidee baynu nolosheena uga tashanaa? Sidee baynu adduunka ula tartanaa? Sidee baynu xumaanta isaga saarnaa? Waxaynu isku eryanaa Soomaaliya meesha ma taalo, waayo inagu diin iskuma caayayno oo kala diin ma nihin. Maxay tahay, af iyo luqad iskuma caayayno oo kala af iyo luqad ma nihin, oo dadka waxaynu nahay Af Soomaali ku wada hadlayayno. Ma fahantay? Marka waxaanaynu isku eryanayno, isku caayayno, isku ataagaynaa waa wax yaroo misqaala darati, waa qabiil weeyaan, qabiil qabiil eryanaya weeyaan. Ma fahantay? Qabiilkaa yar ee aad qabiilka kale ku xumaynaysid, ku eryanaysid, yacni dee waxa idin qurux badan Soomaaliya horumar ka gaadhi weydeen, horumar ka gaadhi weydo oo 60, imika 53 years maa ka soo wareegmase 54, ma garanaya inta ka soo wareegtay ayaa ma taqaannaa halkii un taagantihiin ilaa iyo 1960 halkii un baa taagantihiin. Wax alaale wax idin kordhay ma jirto. Waa yaro dhaqaaqdeen, Siyaad Barraa wax yaro kabkabay, halkii un baa ku soo noqoteen, ground zero baa ku soo noqoteen, ground zerogii baa taagantihiin oo weli garaacaysa. Yaa wax alaale wax idin kordhay ma jirto. Soomaaliya mustaqbal ma liidin, horumar ma liidin, wax alaale waxa liidin ma jirto. Oo why, what's the problem? Marka inaad fikirtaan soomaha oo tirahdaan problemkan ina haysta ee aynu 60-ka sano ku dhadhawaadka u dhaqaaqi la'nahay, ee aynu halkii jaahiliyo ilaa maalintii 1960 calanka la taagay halkii aynu u fadhinaa, problemkayna haysta muxuu yahay horta? Ma isweydiiseen? Intaa meel fadhiisateen ma isweydiiseen? De waxa weeyaan problemka idin haysta waxa weeyaan wax xumaanta. Anaga waxba isku ogoleen, waxba isuma ogolidin. Adigu walaalkaa waxba uma ogolid, walaalkaana adiga waxba kuuma ogola. Ma fahanteen? Walaalkaabaad xaasidaysaa, lugta qabanaysaa, aniguna adigan lugta ku qabanaya, ku xaasidaya, waan ku dulmiyaya, adiguna aniga beritolo i dulmiyaysa. Alright, what's going on? Coming back around. Ma fahantay? Waxaa shalay tole aad adigu soo samaysay, tomorrow aday dib kugu soo noqonayaan. Anu maanta adaan ku xaasidayaa, tomorrowna xaasidnimadii halkan bay sii taaganta. Ma fahantay? Waxa waa adduunka saas isaga socda, waa iska soo daba noqonaysa, waa iska soo daba noqonaysa. Marka maadaamaba aynu saa nahayba, caqliga man ka shaqaysiino oo niraahno maxay tahay, we need to go forward. Waxaan inaynu ka baxno weeyaan, waa inaynu forward u soconno. Yaa bal hadda iminka eeg ninkaa dhan ee dadaalay, ee warshada dhistay, ee intaasoo kuna dhalinyaro ah shaqo geeyey, ee ma taqaannaa mustaqbalka u sameeyey, ee u kala hayeen, ee futurekooda ahaa, ee dadaalayay, ayaa la doonaya xaasidnimo awgeed in lugta la qabto ayaa la doonaya. Waa xaasidnimo, wax kale maaha. Waa xaasidnimo, wax kale maaha, period. Xaasidnimo awgeed baa la rabaa in lugaha la qabto oo lugahaasaa loo qabto, aanu dhaqaaqin baa la rabaa. Hebel baa la rabaa, hanti baa laga rabaa, waxbuu soo dhacay, kanbuu soo dhacay. No, it's nothing. Waxaas wax soconaya maaha, waa been weeyaan, waa been cad weeyaan. They are liars and they lying. Waa been weeyaan. Hantida uu soo dhacay ma jirto. Ma maanta hanti soo dhacay? Ilaa iyo gormay shirkadan warshadan dhisnay uu joogay waddanka? Waba hore loo sheegi waa la odhan waaya hanti buu soo dhacay iyo waxbuu soo dhacay, maxaa loo odhan waaya? So bangiga intaasoo dhan ka maqnaa ninkana aanay xiriirina, aanay wada hadlayn, muxuu ahaa? Yaa bangigu dee hantidiisi wuu haystaa, hantidiisiina Jabuuti way u taallaa. Bangi bilaa iska bixiya hanti, lacag iska bixiya without mataqaanaaye inuu deposit helin oo aanu hanti kaa helin oo aan wax kaa helin, iska kaa siinaya lacag kooniya soo doono lacag anaa ku siinaye, ma jirto. No, ma jirto. Marka bangigu waxa weeyaan wuu haystay hantidiisi, wuu haystay hantidiisi. Markuu bangigu gacanta ku dhagay, uu caddeeyey, uu yiri taasaan ka hayaa, ayuu isaguna cash ka siiyey. Ma fahantee? Marka waxa weeyaan walaalayaal, waa xaasidnimada aan imika ka hadlayay, xaasidnimadeeda weeyaan. Waa walaalkaabaa dhaqaaqay, wax yar buu qabsaday, I have to inaan lugaha qabto weeyaan, lugaha inaan qabto weeyaan. Marka walaalkay muxuu samaynayaa? Saan saa lugaha ugu fadhiyan, saa u hayo aan xaasidayo, Isaguna beritoole markaan sala dhaqaaqda lagu weyn buu qabanaya, way xaasidaya. Ilaa anigii shalay xaasiday cagaha haystay, isaguna maantana cagii qabanaya, way xaasidaya. Marka xaasidnimadaas qori isku dhiib ma ku jiraynaa nolosheena? Nolosheena ma qori isku dhiib ma ku jiraynaa? Ana maanta ku qabanaya, adiguna beritay qaba, halkiin baad igu soo celinaysaa. Waa ground zero, waan weli garaacaynaa. Halkii baad igu soo celinaysaa, waan ku qabanaya, beri igu soo celi halkii. Ana maanta ku qabanaya, berito. Soomaali xaasidnimay tallaabo u dhaqaajin laada. Soomaali xaasidnimay tallaabo u dhaqaajin laada. Oo hadday daar yar dhisato, dam way duminayaan, ground zero way kusoo celinayaan. Oo hadday mataqaana in yaro mustaqbal ay samaystaan, bab way duminayaan, ground zero way kusoo celinayaan. What's going on? Waxaasoo dhan waa xaasidnimo, xaasidnimo. Soomaali xaasidnimo ayay tallaabo u dhaqaajin laada. De waa xaasidnimada inaga daaye, fakara oo xaasidnimada inaga daaye oo give up, give up. Waayo, maxaad xaasid walaalka ugu tahay? Let him inuu ceesho, iska daa, ha shaqaystee daa. Adiguna beri toole ceesh, adiguna beri toole ceesh. Waxaad doontid adiguna beri toole qabso, because beri toole cid ku xaasida ma helaysid. Adigu you let walaalka inuu macaasho oo shaqaysto, soo maaha? Dee adiguna beri toole shaqayso, wada shaqaysta oo adduunyada la tartama. Caday waa weyn ee ballaaratay, la tartama adduunyada oo adduunyada ku jeesta oo wada shaqaysta oo adduunyada la tartama. Maxaa adinku ka tartamaysaan? Adinku hoy baaba Ilaahay idin soo wada dhigay oo Soomaali baa tihiin oo Ilaahay baaba intaa yar idin wada dhigay. Ya maxaa adinku iska daawanaysaan, iskaga mashquulsantihiin? Adduunkaa ku mashquula, adduunkaa kale cad ee ballaadhan bal ku mashquula. Raggaa dayax gacmeedka dhistay ee dayax gacmeedka degay, kuwaa bal hadda eega oo kuwaa bal hadda ku mashquula oo la tartama. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel cidla ah oo gaga cidla ah ayaa isku eryanaysaan oo isku dilaysaan. Wallaahi heedhe, rag baa dayax gacmeedka guriga ka dhistay, idinla mida oo sagaal lagu dhalay ayaa dayax gacmeedka guriga ka dhistay. Adinkuna gaga yaro cidla ah oo maxay tahay ah, siiga ah oo ah xitaa dhirtay ka gubteen oo ka jarteen ayaa isku eryanaysaan. Ragna dayax gacmeedka ayay guriga ka dhisteen. Shame on you, shame on you. Wax mataqaanaa aad iyo aad looga xishoodo weeyaan, ceeb weeyaan. Waa markaynu logic ku wada hadlayno, aynu runka ku wada hadlayno ee aynu isu sheegayno, yacni runta markaynu isu sheegayno weeyaan. Waa adduunkaa lala tartamaa, adduunkaa la eegta. Waa nin asaagaaya ayaa dayax gacmeedka guriga ka dhistay. What do you have? Maxaad haysataa adugu? Maxaad haysataa adugu, Soomaaliyo? Maxaad qoobadan yare gubatay, qaybna gubatay, qaybna dhiig u gubay, maxaad kaga xintamaysaan, kaga dhex wareegaysaan, kaga waalatay? Ya try to clean up, try to inaa dhirtii beertaan, try to dadkii inaa qulubtoodii soo celisaan, try to ubadkiina mar walba gaajada ugu bakteeya inaa balqabaysaan, waxu samaysaan. Try to midooba oo waxa ku midoodaan. Bal hadda shirkada samaysta, warshada samaysta, business soo saarta, adduunyada u iibgeeya, waddankiina clean gareeya, beerihiina beerta, maxay tahay, dhirtiinii bal hadda dib ugu noqdo soo saara. Global warming baa soo socda, adinkuna ka koobaa tihiin. Dhirtiina waa gubteen, wada xaaba ka wada dhigteen, qaybna xashiish baa dareeraya. Ma fahantay? Baddiinni halkanaa laga daldalanaya oo maraakiib baa loo soo dhigtay. Adduunya dhan baa baddiina daldalata, war uma haysaan, ma ogidin baddiina wax laga gurtay, wax laga daldasho ma ogidin, because adinkiibaa busy isku ah, because adinkiibaa busy isku ah oo isxaasidaya oo isku meereysanaya. Saasaa isku meereysanaysaa, robotka sidiisoo kale ayaa saa isugu meereysanaysaa. Xaggan u tegay, xaggan u tegay, xaggan u tegay, xaggan u tegay, sidaasaa isugu meereysanaysaan u dooqsanaydeen ayaa adduunkii ka hadheen. Adduunkii it's gone and you behind. Why? Why? Hal qofoo xitaa isqabta oo fakera oo mataqaanaa maskaxda ka shaqaysiya yirahdo why ma idinku jiro miya? Raggiina waa weyn xagga soo fadhiisanaya, waxa weeyaan heer hebel, waxa weeyaan heer hebel, waxa weeyaan heer hebel, heer hebel. You know yesterday what you do and he know adigana maanta kugu samaynaya. Shalay tole adigu waad xaasiday, adigana maanta ku xaasidaya. Shalay tole adigu waad soo laysay, adiguna maanta ku dilaya, ku xaasidaya, ku dhiigaaga qubaya. And that's it. Ta waaba adduunku siduu yahaba wey. Waana saa u socotaan, saa ugu wareegsaan ground zeroga, saa ugu wareegaysaan. Yaa horumarka mid gaadhaba aa uga duminaysaan, uga kala tuuraysaan. Mid kale horumarku gaadho aa uga duminaysaan, uga kala tuuraysaan. Aa saa ground zeroga ugu wareegaysaan ayaa muqiyaamaha idinku imanaya, markasaa lagu kala tegaya. That's it. Nololna maydin arag, nololna maanan arag.
Naxariis maanaan arag, wanaag maanaan arag, dal wanaagsan maanaan arag, dad wanaagsan iyo ummad wanaagsanna maanaan arag. Maxaa ka xun markaa adduunka? Adduunka maxaa ka xun? Jabuuti, haa, Jabuuti waa waddankayga. Jabuuti hadday waddankaaga tahay walaalo, aba waa waddankayga Jabuuti. Ummad Soomaaliyeed baa degan, wanaageeda iyo horumarkeedan jecelahay. Laakiinse Jabuuti inay walaalkeed lugta qabato maaha dee, inay walaalkeed si usoo xaasiyaysa usoo qabanaysa inay ku meeraysato maa. Jabuuti waa inay adduunkaa la tartantaa. Jabuuti waa inay adduunkaa ku jeesataa, adduunkaa la tartantaa. Weliba annaga nagu tiraahdaa kaalay adduunkaa la tartamaya ee caawiya, annaguna aan caawina isgarab taagna. Laakiin inay dib ugu soo noqoto walaalkeed maaha. Anu taasaan diidana, inay dib ugu soo noqoto walaalkeed ay tahay walaalkeed iisoo qabto, walaalkeed xaasid maaha. Xinkeeda iyo waxay wadato adduunkaa ha kula foofto, annaguna waanu la foofaynaa, waanu la ximinaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Adduunka ha ku fooftaa, tirado ma qofka ka weyn baan leeyahay oo adduunkii baan la tartamaya, Soomaaliya soo raaca, kaalay caawiya, annaga raacayno caawinayna. Laakiin dib baan usoo noqonaya oo walaalkayba dib ugu soo noqonaya oo aan xaasidaya, dee midaan ka sugayna maaha Jabuuti. Ummadda kale Soomaaliyeed oo dhanna midaan ka sugayna maaha runtii. Ya ha walaal, jeegaanta iyo Jabuuti iyo waxyaabahan mataqaanaa lakala shubay oo dhan, runtii aniga waxay leeyihiin bullshit, waxay leeyihiin waxyaabo mataqaanaa aan maskaxdayda ka dhaadhacaynin, caqligayga ka dhaadhacaynin runtii. Marka waxa weeyaan xaasidnimo xaasidnimo loo geeyey waa alif la kordhabay, alif la hoos dhibay, alif la goday, waa xaasidnimo xaasidnimo loo geeyey un weeyaan. Ya ha, waan ku xaasidaya, adna i xaasid, adna waan ku xaasidaya, adna i xaasid, adna waan ku xaasidaya, adna i xaasid. Marka adduunku waa ta inu iminka ka hadlayno weeyaan. Ha, waa ta inu iminka ka hadlayno weeyaan. Waa dawe caawa iyo waynoo ahaan doontaa insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Caawa inoo ahaan doontaa iyo 9 o'clock insha Allah, iyo barnaamijka aniga iyo Shiine Coley ee aan kaga hadlaynay maxay tahay, bal maxaan ka faa'iidnay social mediaha iyo maxaa faa'iiday inooga soo kordhay social mediaha ayaan insha Allah caawa ka hadli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Soomaaliya oo dhan dhammaantoodba iyagoo idil ayaan ka hadlaynaa, kama hadlayno anagu qoloqolo iyo qabiil qabiil kama hadlayno. Marka aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya, khayr fara badan ayaan mataqaanaa idin rajeynaya. Galab wanaagsan iyo khayr wanaagsan baan idin rajeynaya. Xagga YouTube-ka igala soconaysaan insha Allah, xaggaasaan kasoo geli doonaa liveka, xaggaasaan kasoo geli doonaa, xaggaas igala soconaysaan. Dee khayr iyo bashbash iyo baraaqo fara badan baan idin rajeynaya. Aan idinku ogahay inaad ila qaybsanaysaa wax kale, I don't think so, uma malaynayo. Intaan odhanayeyna waan idhaacday ninkaas iyo dulmiga lagu hayaan diidanaa inaan ka aamuso runtii, oo mataqaanaa aniga aad iyo aad ii dhibaysay. Haddaan ka aamusana waxay ila tahay inaan dulmiga lagu hayo aan raalli kaga ahay oo aan la ogolahay oo aan la doonayo. Marka dabcan waxay noqotay khasabda inaan mataqaanaa muujiyo inaanan raalli ka ahayn dulmiga dadka biniaadanka lagu hayo, cid kastay doonta ha ahaatee, dulmi dulmi weeyaan. Inaan raalli ka noqdo oo aan mataqaana u fadhiistaan daawadana runtii waa madnac weeyaan. Idinkuna saasoo kale ayaan idinka rajeynaya dhammaantiinba inaa mataqaana dulmiga kasoo wada horjeesataan. Waxaad adigu naftaada la diiday naf kaloo bini-aadana inaad u ogolaatid. Waa habeenkii xalay ahaaye tegey. Marka waxaan leeyahay haddaa saa wada yeeshaan, inagana xagga Alle naxariis fara badan baa inooga imanaysaa. Aad baan kuu salaamaya Jeegaandiid, gooraan kasii baxayay baad soo gashay. Aad baan kuu salaamaya Jeegaandiida, aad baan kuu salaamayaa. Inanka Inageela Arabna runtii waan usoo ducaynayaa, runtii waan usoo ducaynayaa. Isagaana guusha iskale mar walba, waayo qofka mataqaanaa xaqa ku doodaya, xaq lagu soo hantidiisii lagu soo weeraray ayaa mar walba iskale guusha, isagaa iskale, isagaana guuleysanaya. Garabkiisaanu taaganahay annagu, dulmidiid baanu nahay mar walba, anagu xaqaanu u dagaalamaynaa, cadaalad baanu rabnaa, xaq baanu rabnaa, naxariis baanu rabnaa, saasaanu anagu ku soconnaa. Inageela Arabna waxaan leenahay garabkaagaanu taaganahay, hiliyo hoob waanu kuga garab taaganahay, waanu kusoo ducaynaynaa, adaana guuleysanaya.
Waayo waqtigii laisdulmiyayey iyo waqtigii cadaalad darradu ay shaqaynaysay hadda way soo dhammaatay runtii, aad iyo aad bay usoo dhammaatay. Waxa la taagan yahay gebagabadii baa la taagan yahay, waxaana la taagan yahay marka waqtigii cadaaladda loo hilinayey, waqtigii dadku ay noqonayeen mataqaanaa dad mataqaanaa isku saboor gareeya oo isku raaca wanaagga iyo cadaaladda. Marka anaguna wanaag iyo cadaalad baan kula soconnaa, waanuna diidanahay dulmiga mar walba. Ma ogolin anagu dulmi, ma ogolin runtii, anu ma ogoli, adinkuna I don't think so inaa ogashin. Waayo anu ma jeclin in dulmi igu dhaco, ma jeclin in lay dulmiyo, ma jeclin in lay xumeeyo, ma jeclin no reason at all xorriyadada laga qaado, ma jeclin mataqaanaa in maalkayga layskala wareego for no reason at all. So why should I let someone else in waxaa lagu sameeyo? Maxaan waabaan uga ogolaanaya? Uma ogoli. Waxaan anu nafteyda la diidanaya qof kale inaan u ogolaado maaha runtii. Qof walba oo bini-aadanana hadda su-aashaa weydiisay wuxuu ku leeyahay maya, nafteyda inay wax gaadhaan ma ogoli, aniga in cadaalad xumo laygu sameeyo ma ogoli, aniga in xorriyadda laga qaado ma ogoli. So haddaan naftaadiiba la ogolayn, qof kale inaad la ogolaatid ma hadda la yeeshid ma runtii. Waa inaad period, waa inaad iska soo hortaagtaa, waa inaad caddaysataa go-aankaaga, waa inaad tirada waxaan nafteyda la diiday, qof kalena inaan la ogolaado maaha, khalad weeyaan runtii. Dhammaantiinba Farxiye aad baan kuu salaamayaa, Farxiye ducaan halkaa ka arka aad baan kuu salaamayaa, Jeegaandiid baan halkaa ka arka aad baan kuu salaamayaa, Gaaxnuug oo laftigiisa la xidhay oo mataqaana cadaalad darro jeelka in fara badan ugu jiray runtii, oo maanta lasoo daayay. Ninkaas waa nin halgamaaya weeyaan runtii. Wuxuu ula baxay Dulmidiid, magaciisaaba ka aragtaan Dulmidiid wuxuu ula baxay waxa weeyaan dulmiga ayuu mataqaanaa aad iyo aad uga soo horjeedaa. Waaba Dulmidiid baa magaciisaba la yiraahdaa, waa kaad aragtaan inuu Dulmidiid u qoran yahay. Marka runtii mahad alle weeyaan isagoo caafimaad qaba inuu mataqaanaa jeelka lagu riday uu muddada ku jiray uu kasoo baxay. Aad iyo aadna waan ugu farxay aragtidiisa markuu dibadda usoo baxay. Waxaan ku raacay ee annaga isagana mideeyey ee aan walaalaha ku noqonayna waxa weeyaan wallahi waa dulmidiidka inuu diidan yahay dulmi in qof la-aadana loo dulmiyo. Aniguna saasoo kale nahay, period. So dee waa kaas. Jeegaandiid iyo dulmidiid labadaba wuu leeyahay. Jeegaandiid iyo dulmidiid labadaba wuu leeyahay. Maxay tahay Gaaxnuug? Aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Ladan aad baad umahadsantahay, thank you very much. Farxiye aad baan kuu salaamay, long time ago Farxiye igu dambeysay duco. Aad baan Farxiye kuu salaamaya. Dhammaantiinba dadka mataqaanaa qaaliga igu ahay halkan ku jira aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, salaan qaaliya. Muddo aad iyo aad u dheer baa isugu ka dambeysay oo aanaynu isarag ama aanaynu social media ku kulmin. Kheyr fara badan ayaan idiin soo rajeynayaa. Khayr baan idinkaga tegaya oo inoo caawa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Waan kugu soo darsanayaa Zaynab insha Allah, aad iyo aad waan kugu soo darsanayaa. Qayb baan idin rajeynaya. Waa inoo caawa iyo 9-ka habeennimo iyo barnaamijka xiisaale ee mataqaanaa la magac baxay maxaad ka faa'iiday social media. Maxaad ka faa'iiday? Su-aal aadan ku weydiina, maxaad ka faa'iiday social media? Ya dad fara badan baa ka dayriyo oo negative markiiba lasoo booda. Yacni Soomaalida waa in social media laga xidhaa, Soomaalidu waa in way waalatay, Soomaalidu caynkan bay samaysay, Soomaalidii kan bay samaysay. Waa negative, waxaas waa negative. I don't like negative, I don't like it. Why you don't say positive things? Maxaad odhan weyday? Maxaa negativeka mar walba ula soo boodaysaa? No, I don't need a negative. Waxaan u baahanahay positive aan u baahanahay. Tell me maxaad ka faa'iiday social media oo positive, maxaad ka faa'iiday? Soomaalidan dabcan ku baranay inay dad xaasidiin yihiin. Oh, that's positive. Otherwise waynoo qarsoonaan lahayn moogta. Waa positive taasi moogta. Marka positiveka baa mar walba mataqaanaaye la badiyaa, positiveka mar walba la badiyaa. Say the positive side. Waxay wanaagan ka faa'iiday. Bini-aadina siduu u nool yahayba dee mataqaanaaye xumaan iyo wanaag labadaba uu leeyahay. Qof walbo bini-aadan Ilaahay abuurtay ma odhanaysid muriga gacan baan ahay si mataqaanaa wanaag baa iguda jira lafahayga o dhan in xumin way kugu jirtaa dabcan.
Lafahaaga in xuni way ku jirtaa. Qof walba biniaadan Ilaahay wuu sameeyey inay in xuni kugu jirto, wanaagaagu badan yahay, laakiin ay in yar xuni kugu jirto. Marka dabcan dee intii yarada xumayd, dadkii xumaa ay xumaanta ku badnayd, hadday xumaantoodii kuusoo bandhigeen, yacni dadkii faraha badnaa ee wanaagsanaa ee wanaagga soo bandhigayay, wanaagga sheergareynaya, wanaagga kugula hadlayay, wanaagga maad iska ilooday dhammaantoodba. Marka waxaa tiri waa waxaweyaan waa finish ee hala xirxidho, hala xirxidho, wadad waashay, wadad caynkiina, wadad. I don't agree with you. Dad aad iyo aad fara badan oo wanaagsan oo wanaag soo gudbiya oo wanaag igula hadla oo wanaag igula taliya oo wanaag ila sheergaraya ayaa jira runtii, oo aan ka bartay social mediaha ka bartay. Kuwii cid igu xigaan aqaanay hareerahayga deganaan, runtii waxaan arkay inay shiishada tooshada social media ay baray dad wanaagsan baan haystay. Markaan arkay waxyaabaha ay ka wadaan meelaha, I just be wallahi surprised. Yeah. Ha, aad baan salaamaya. Markaa dhammaantiin bakheer baan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.